Happy birthday
to you.
Dhalasho wanaagsan.
33 igaaga harsan.
Reer Kenya haddaa halkan daawanaysiin, si kal iyo laab haddaa garoonka kasoo dooni karin, waxaa rabaa si kal laab in magaalada loogu shido ninkan.
At least wax noo reeb xasuustaada.
Adi leewaa kaas.
Salaam saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Sidaad dhinacayga bidix ka wada arkaysaan, waxaan garab taaganahay atriishooyinkii Mahuraan, waxaana dhex taaganahay MA Jewelry oo ah meel uu iska leeyahay nin oday ah oo ka mid ah jilayaasha oo la dhaho Khaalid, magaciisa caadigana uu yahay Anas Cabdi, oo furtay meeshaan MA Jewelry. Horey barnaamijka ugu sameeyaa jiro oo aragteen. Maanta waxaan joognaa xarig jarkiisii dukaanka. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibadeeda, jilayaasheeda oo aan aad ku jeclahay. Atrish, soo dhow, sida u wad.
Waxaan maanta dhex taagannahay MA Jewelry. Aad ugu faraxsanahay walaalkayga Khaalid ama Anas oo garanaysaan inuu ka mid noqday businessyada Soomaaliya ka jira mid ka mid ah. Waa kugu soo dhaweynaya businesska. Waxaa malaynayay team Mahuraan ani keligeena ganacsato ka ahay, laakiin hadda waa la soo batay, maasha Allah.
Dad badan wadada kusoo jiraan.
Absolutely, oo Nafisa ay ku jirto anfac iyo waxaa waaweynka, maasha Allah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, waana kugu hambaleynayaa horumarka wanaagsan aad samayso, walaal macaan. Waa ku jecelnahay, mar walbana waa ku garab taagana, maadaama aad dumar aan ahnane dahabka waa u baahneen. Hadan waxaa waaye waa kaa soo qaadanayna, nimankeenana waa kuu keenayna si noogu iibiyaan.
Anigana waxaan diyaar u ahay inaan qalinjooyinka
oo Saabir ugu horeeyo.
Waa dhiibinaya, khasab waaye.
Ma qasab qasab.
Asalaamu calaykum. Horta hadalka iskuma fiicnay. Hambalyo, waxaa halka hambalyo ugu diraa walaalkay Anas, marna Khaalid u taqaaniinbo, MA Jewelry. Oo ku faraxsanaya inuu ka mid noqdo dhalinyarta oo shaqaysanaysa oo businesska jecel. I love it. Yani dhalinyarta markay business sameysanayaan, waxaa leeyahay welcome. Anaga dhan waa ku wada jirnaa businessyaasha.
Waayahay, aad ay salaamaya dhammaantiin. Saa ujeediinba, waxaa ku sugannahay MA Jewelry oo uu furtay mid ka mid ah jilayaasha taxanaha Mahuraan, Anas ama Khaalid saa u taqaanaan. Meeshaan marka noogu horeysa maahan, intaa la furin waa kusoo laalaabanay, laakiin caawa waxaa ku faraxsana xarig jirkeedana inaa qayb ka noqono oo halkan aa joogno. Aada ugu soo dhaweynayaa ganacsiga Anas. Waxaa leeyahay Ilaahay ha barakeeyo. Marka hore waxaa lagu ogaan jiray keliya inay gabdhaha furtaan, laakiin hadda waa unique in ay dhalinyaradii wiilashan ay kusoo biiraan in dahabka ay iibiyaan. Aniga waxaa leeyahay tiimka ugu horeeya ee bilaabi doonaa qayb ka ahay halkana intay daanyeer usoo kaxayso dahabka iibin doonto. Marka soo dhawaada.
Waa ku faraxsanahay kasoo qaybgalka daafurka walaalkay Anas ama Khaalid saa u kaseysaan. Waxaan rajeynayaa MA Jewelry inay ilaa ay gobolada gaarto oo aynan Soomaaliya ama Xamar aysan ku ekaanin. Meeshaan dahab bis lagama helo, bugta gabdhaha aroosyada ku aadaan. Waxaan rajeynayaa inaan kusoo dhaw Allah.
Happy birthday to you. Happy birthday
to you. Happy birthday to you.
Xafsa Xamda Ugaas. Dhalasho wanaagsan. Caawa waxaa kusoo aaday habeen uu ninkii saaxiibkeen ahaa uu u dabaaldegayo furitaanka MA Jewelry. Maadaama furitaankii ay tahay, waxaan go'aansanay tiim Mahuraan inaan oga faa'iidaysano atrishadeenna caawa farxaddaas inaan farxad kale ku darno.
Oh my God.
Maadaama ay joogto waryihii weynaa, ayadaan kusoo dhaweynaya.
Caawa horta laba dhalasho isku soo aaday, MA Jewelry oo la daahfuray iyo Xamde dhalashadeeda oo caawa kadis looga dhigay. Xamde, waxaa ku leenahay happy birthday to you. Surprise-kan uu hogaaminayay Cabdicasiis ama Saabirna waa ku faraxsanaa caawin lagu sameeyey. Happy birthday.
Happy birthday. Quruxleeda. أنا hadalka isku fiican, like I'm so happy, I'm so excited.
Oh, thank you so much, guys.
Teeda kale,
Wallahi waa hadli la'ahay. Like inaa ilmeeyo. Okay, ilinteed waa celinaya because of lenses xiranaya.
Iyadaa diidana ba walaashay.
Ilmeeyo.
Commentiga hadlaysa, by the way, ani public ma ku ilmeyn karin, no, markaa gudahayga joogo keliga waa iska ilmeyn karaa.
Midaada kale adiga wixii ilin Midaada kale wixii ilin ahaa waxaa kusoo dhamaysata Mahuraan iyo Cilaaj iyo Cilaaj.
Indha waa ku saaran tahay.
Ya, maya, ani emotional maadaama ahay Saabir oo mar walba maaragtay farxadda iyo murugada waa ku ilmeeyaa. By the way, thank you Amaani Anfac, maadaama ay garab taagantihiin sidoo kale Nafis.
Waan ku faraxsanahay walaashay dhalashadeeda inaan ka mid ahay. Xamdi, happy birthday ayaa ku leeyahay. Su'aal ma ku weydii karaa?
Ha.
Yeah.
Bye, weydiiye.
Meeqsanaa gashay adoo wax kareebeen waxna ku dareemin? Ha u fikirinaa.
Dhan weydiidayaane.
Laisma weydiiyo da'da laisma weydiiyo. Haye, da'da gabdhaha way qariyaan. Ani bisaa run ka sheegla.
Ani ma qariyo horta, mostly ma qariyo. Ha, 33 igaaga harsan, inkastoo hal aa ku darsado sometimes. And by the way, yeah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma dhaafaan.
No, ani 27 ahe, sida baasbooradayda iyo dokumentiyada ku qoran.
Mid kale Mid kale aan rabaa inaan oga faa'iidaysto fursaddan.
Isaga saacadihin jiraa.
Aniga mar dhow safar ahay, after 3 years and a half waxaan rabaa inaan Nairobi u laabto oo aan dalkaygii bal soo arko mar kale, aan meeshaan kasoo bilaabay filimada iyo jiliinka inaan aado. Ma fogo saan dareemayo, wax yar 2 minutes oo kale ma jirtaa. Marka adiga dulqaad yar muuji please, anigaa kuu shaqeynaya, ma fahanti?
2 minutes mise 2 kilometer?
Okay, sidee dareemaysaa caafimaadkaaga?
Hurdi, caajis caajis, dhabar xanuun.
Okay, marmarka qaar ma dareentaa lo sariir la saaray inaad tahay?
Ah, taasaa ugu daran, lo waaba ahay, waa dareema.
Okay, Maxaa cabaysaa?
Maxaa yaalo?
Shaah iyo biyo, kee jeceshahay?
Shaah ii keen.
Okay, shaax 1000 shilin waaye, biyahana 500 waaye.
Shaah?
Dee waan ku daweynaynaa, jiibso, nagu soo yaacayna, jiibso.
Shaah lacag.
Shaahu waa 1000 shilin, biyuhuna waa 500. Ay kee rabtaa? Shaah baan kuu keenayaa.
Shaah ii keen, Shaah ii
Jiibso. Jiibso.
Marka taasna inaan idiin sheegaan rabay. Marka hadhow markii aad
Aniga I don't like I don't like
Safar safar iyo waxaas mise surprise surprise.
Wallahi goodbye ma jecli, guys. Like emotionalki emotional kala kusii dartay. I'm sorry inaa baxda aad, yani magaaladan aan ugu cidleys aad uga xumahay. Like mar hore maxay u sheegi weysa adlis xagga kusoo ooyin dhamaysa lahaa.
Waxaa ugu talagalay maadaama dhowr dhalasho ay jirto inaan farxaddaas meeshaas aan yani ku qaso. Marka dhib ma lahan, dhib ma lahan, sharaf ikraamo.
I'm sorry. Inaa naga tegaysa, laakiin waa noo soo noqonaysaa.
Ma waa soo laabanaa.
Farmaajo?
Insha Allah waa soo laabanaa, waa soo laabanaa.
Waa noo soo noqonaya. because actorkeena.
Xamar waa Xamar waa meesha yani hibadeyda jiliinka soo saarta. Markaan Nairobi joogay ama aan raadinayo fursadaha jiliinka, ma haysanin meelo badan oo aan madaxa geliyo, sida hadda meeqaab aalad oo jirto hadda, tusaalaan oo kale Asal, Astaan, Bile, Yani adiga hadda wax soo saari kara waxtaa, ma fahanti?
Bile Media.
Laakiin marka xagga joogay waxa way koobnaay.
Absolutely.
Mideeda kale dad kala kaa horeeya haddana oo experience le bartay, Jaamacad uga soo baxay.
Xirfadii experience aqoontii.
Marka always challenge waaye, laakiin meeshan laga maarmo, qasab waaye, qof walbo hooyay u tahay. Waana soo laaban doonaa hadii Ilaahay Insha Allah.
Kugu soo dhaweyneynaa. Waana xaflad waaweyn oo bye bye noo sameyn doonaa, insha Allah. Yaa sawto fiican aan kuu sameyneynaa.
Waa idinka dhuumanaa, ha soo laaban camal waa.
Ma ku qanacsanay, waa in xisay.
Wallahi xoog baa u naxay anigu.
Atooreyna baxayde.
Magaaladan hadda atoorlaan bay noqon doontaa.
Yaa noo soo tireena.
Magaalada atoorlaan bay noqonaysaa.
Bis, waa soo laabanaa, waa soo laabanaa.
At least week maqnaa.
Ha.
Anaa week maqnaa oo adiga week maqnaa.
2 weeks, anaa xataa 2 weeks. Waa iska
Okay, week, hal bil, hal bil adi meelahaas.
Hani 2 weeks aa dhahe.
Hal bil macquul maaha. At least wax noo reeb xasuustaada.
Adi lee waa kaas.
Waayahay, xusuus xusuus Waayahay, annaga dhanka xusuus reebka ma ku jirna, laakiin macsalaameynta ku jirnaa.
Watag soo noqo, insha Allah.
Waxaan rabnaa inaan macsalaama dhahno Cabdicasiis. Waxaa rabaa one week camal iska soo laalaabo, ani camal socdaal iska noqo.
Soo
Soco, soco, sii soco, soo soco. Ha, waayahay, fariina diroona. Cabdicasiisna caawa waxaan umaleynaya waxaa kulantay saddex waxyaabood. Waxaa leenahay reer Kenya, haddaa halkan daawanaysiin, si kal iyo laab haddaa garoonka kasoo dooni karin, waxaa rabaa si kal laab in magaalada loogu shido. Ninkan magaaladiisa waa kuleydi kama marameeno, laakiin in badan oo kasoo maqnaa. Waxaa rabnaa inaa magaalada u kala kicisaan, shidaan YouTube-kan Cabdicasiis laftirkiisana aadee fara fara saartaan, weli fara badan ma ujeedno. Marka waxaan rajeynayaa inaa reer Kenya ninkan aada soo dhaweyn doontaan. Safar salaama, Cabdicasiis.
Heesta ii sheega oo macsalaameynta. Soo noqo nasiib wacaa la soo kulan.
Heesta meesha ugu dambeysa ka qabateene.
Ma garanayno inta kale. Intaasaan ugu muhiimsan.
Gaariga dhaqsanaya.
Gaari.
Ku sidaa ma dheeliyo.
Ah, tii waxay ahayd.
Lafole.
Gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo uma seexda dhinaco.
Anina.
Hay dhantaalkii kuma tuso dhibaato ayan dhalad nasiibli. Hey!
Mid hodale ha kaa dhigo.
Heesta ani la isku qaadayo.
Guys, ani ma naqaano walaa, ani nafsisa ma nahnay, Soomaaliyaal aan nahnay, ma naqaano.
Safar salaam.
Waxaa qaaday the one and only my favorite fanaan Maxamed Xasan Xuseen Lafoole.
Yab, ani Lafoole waa taageeraa.
Aad u mahadsantihiin.
Ana waxaa ku dhahi rabay waxaa fariin halka ugu darayaa reer Nairobi. Cabdicasiis magaaladani wuu joogay, magaaladiis way tahay, like exactly wax sida saxda ee magaaladiisa waa Nairobi, halka kusoo koray, kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, ma garanaysaa, waqtigiisa inta ugu badneyd iyo dhalinyaronimadiisa oo kusoo qaatay waxaa weeyaan Nairobi. Waxaa rajeynayaa taageerayaasha halkaas jooga iyo shacabka jooga iyo inta muuqiisa iyo maqalkiisaba garanaysa, please soo dhaweyn fiican u sameeya. Like waa idinka codsanaynaa haddaa samey rabteen, aad ugu mahadsantihiin. Ya inaa jeclaataan aan rajeynaya saa anaga xaggan ugu jecelnahay aan ugu ilmeynayno bixitaankiisa.
Sharaf Ikram, aad u mahadsantihiin. Waan idinka hayaa safar salaamadaas. Sidoo kale waxaan leenahay ninka odayga ah ee aan maanta meeshiisa joogno, MA Jewelry, hala imaado. Sidaas yaan idinkaga tegaya anigoo idinku macsalaameynaya meeshaan intaan maqanahay, meeshoo la kala kiciyey aan imaado insha Allah. Keegaan aan u jaraynaa atriishadeenna marka.
Waxaa halkan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Wallaahi ma filanaynin. Xalay ilaa iyo maanta idil surprise badan aa lii sameynaya, laakiin team Mahuraan baa inta isku yimaada, ma garanaysaa, oo surprise kuu sameynaya mislahay, because xafladani, ma garanaysa, waa iska hilmaamay dhalashadeeda darteeda.
Tii labaad waay.
Ha, waa tii labaad. Habeenkii oo dhalashadeedii hore siina la duubay, weliba siin aniga Nafiso siinka aa daawatayna aa oynaynay, qolka editorska aa ku jirnay habeenkaas la duubayay, anagoo oynay oo rafaadsan aa waxaa weeyaan Nafis naga naxsatay.
Waa habeenkaan isbaranayna ani adi filimka.
Ha, siinkaas waa siinka aniga iyo Saabir aa isbaranayno aana lasii duubay. By the way, wallahi habeenkaas xasuus maskaxdayda ay taabatay ilaa iyo hadda. Waa sababtaa tiimka dhan aan isku jecelnahay, aan usii jeclay exactly. Aad aa umahadsantihiin dhammaantiina. Garabkee sidan hadda isku garab taagana, waxaan rajeynaa inta noloshan ka harsan inaan isku garab taagnaano.
Cabdicasiis oo horta inaa ii tagto waa ka xumaa wallahi bilaah. Ama ooyaa. Xamdiya gesgesi fiiriyoso. Waxaa rajeynaya in adoo nabad soo noqoto walaalkay. Waana ka xumahay safarkaaga. Intii badneedna dadkaana kusoo dhaheen, laakiin adoo nabada soo noqo.
Waayahay Xamdi, in suuraheeda lagu qoslin ee suurahaada ku qosasho waa qalad. Waa suuraha la iskula daarto. Waayahay.
Wallahi aniga eed sheeganaysaa waa usu alla cakaala boowe.
Hambali, hambali.
Hambaliyo.
Anas, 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 Anas.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin Mahuraan, sida quruxda badan ay igu imaadeen, ay igu hambalyeeseen. Xamdin waxaa leeyahay dhalasho wanaagsan.
Aad iyo aad.
Thank you, thank you so much.
Marka
Qofka ugu horreeya, by the way, tiimka marka saa u imaaday, Cabdicasiis intuusa dhihin yiraahdo buu ahaa dhalasho wanaagsan.
Bye.
Marka Cabdicasiis waxaa leeyahay walaalkay, safar salaamo, nabad kusoo laabo adoo caafimaad qabo insha Allah. Nairobi waa isku arki doonaa.
Yab, ani xitaa waa isku arki doonaa.
Waayahay, Nairobidan loo wada.
Hadda way anaa idiin furaa waddada isoo daba kaca.
Waa kaasa, waa ku xigo, anaa ku xigo.
Anuu kugu xigaa.
Hay waay, insha Allah, hay.
Ani Nairobi waa gurigayga labaad hadda ka imaaday. Warka waan isla waa soo gabgabeyneynaa. Aad aa umahadsantihiin daawashada YouTube-kan. Caawa saddex farxad halkan ku kulantana waa daawateen. Waa idinkaga mahad celinaynaa YouTube-kan daawashadiisa. Tiim Mahuraana YouTube-ka ayagaaba iskale ka badan, in badanay kasoo muuqdeen mar kasta.
Keega cunis naga rabne.
Keega cunis naga rabo. Marka taagnaashada badan ma geli karno, keegaana rabnaa inaa baabah u daarno.
Kulley ani dhaayadaa ku jira, adi kale waa cuntaa.
Waayahay, dhaayadkaasaana dilay.
Ilaa filimka markaa duubayna.
Ilaa filimka markaa duubayn dhaayadaa socdo, haddana weight gainaa socdo, ma fahmowna guys, anaga dhaayadkeeda ma dhammaanooyo.
Dhaayadaa ku jira.
Tan anaa turtisa in la yeelo.
Maqaaxiyaa la fadhiisanaa mogta Xamdi, waxaad dalbanaynaa dhaayadaa ku jira ee dhehe, haddana miisaan ma degooyo. Waayahay, waa idin salaameynaa. Mac salaama, habeen wanaagsan dhammaantiin.
Salaama, waa idin jeclaa dhammaantiin.
Habeenii maalin wixii niila soo dhigabo.
Macsalaamo. Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.
La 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 la.